Ayaa taageerayaal ka soo baxay xisbiga Kulmiye waxay xaflad ugu sameeyeen magaalada Hargeysa. Warkaasina waxaa inoo haya wariye Axmed Khaalid Faarax.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey taageerayaal aad u tiro badan oo kasoo goostay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Munaasabadan soo dhoweynta loo sameeyey taageerayaashaasi kusoo biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa waxay ka dhacday hoteelka Salom ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa ahayd munaasabad aad u ballaadhan oo kulmisay taageerayaal badan oo ka tirsan xisbigaasi Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Munaasabadan ayaa dhanka kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, marti sharaf iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbigaasi Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, iyagoo dhammaantoodna xubnahantoodna ka hadlay taageerayaashan kusoo biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, sheegeen inay xisbiga kusoo dhoweynayaan, xisbiguna noqon doono xisbi ay ku yeeshaan door aada u laxaad leh. Iyadoo halkaasina ay ka hadleen mas-uuliyad aad u tiro badan oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, iyo dhammaantood mas-uuliyiintaasi waxay taageereen taageerayaashan kusoo biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, iyagoo dhammaantood hadallada iska dabamaray mas-uuliyiintaasina waxay yidhaahdeen.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku wuxuu soo dhoweynayaa dhammaan xubnaha ka soo digarogtay xisbigan sii saqiiraya ee Kulmiye. Aad bay u nasiib badan yihiin. Waanu soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi furan. Xisbigan ma aha kii albaabada la iska xiri jiray ee shirarka laisu diidi jiray. Waa loo siman yahay.
Baynu nahay, UCID baynu nahay, UCID ha guulaysato, UCID ha guulaysato. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa martida maanta ku soo biirtay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee iskood isku maamulay ee aan u soo gelin xisbiga. Waxay u soo gelin xisbiga mabda, laakiin inay wax ka urursadaan ama ay wax isticmaalaan may soo gelin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inay iyagu sabaabuleen, maskaxdooda iyo fikirkoodana la yimaadeen, inay ku taageeraan musharaxa xisbigana ay u yimaadeen, xisbigana ay soo saaraan inay u yimaadeen, in ay la tartamaan axsaabta kalena ay u yimaadeen.
Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: ninna dhaqashuu kugu dhabarjabay, ninna dhuuluu ku dhex joogaa. Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka maanta dadka hareeraha maanu arage waa waqti loo bay ka harayaan baan u malaynayaa. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa cid kasta oo danaynaysa xusbiga bahweynta Cadaaladda iyo Daryeelka ee aan qabyaaladu ku jirin ku bahoobeen Somaliland oo dhani. Waxaan leenahay ninkii bukowba UCID baad ku bogsanaysaa ee xaalad. Waxaan halkan aan kaga hadlayaa muddadii ugu dambaysay, sanad baa inaga dhammaaday xusbigan. Maanta waa ogeydeen halkii laga soo bilaabay xusbiya.
Wuu soo bixi waayey. Muxuu doonay isagaa iyo Siilaanyo iyo xukuumaddiisaa doonaysaa federaal doonaysaa, iyagaa baryaya awalna iyagaa ina baryaya.
Gabagabadii ayaa munaasabadan waxaa soo afmeeray musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Jamaal Cali Xuseen, waxaanuu soo dhoweeyey xubnahan kusoo biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, isagoo sheegay inuu xisbigan ay noqon doono xisbigood, in imakaba qaar ay ku biireen xubnaha dhexe ee xisbigaasi. Isagoo waxuu yidhi:
Iyo odayaasha laftigoodu rugcadaaga ee kusoo biiray xisbiga UCID maanta, kulligii waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Sidaa noo sharaftay noo qadariseenna, jazaakum Allahu khayran baa leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khudbadii waa la dhameeyey. Waxaan leeyahay ayaa wuxuu yidhi: nin baahan ninka u baahan ayaa talo u baahan, nin baahan ninka u baahan ayaa talo u baahan. Adigu maan odhan nin xikmaawiya ayaa yidhi hadalkaas. Runtii waxaan leeyahay Somaliland dadkeedu indhaha kala furan, xoolahoodii baa lagu ay arkayaan oo inta baabuur la soo siiso guryo lagu dhiso markaasa sacabka u tumay. Waxa weeyaan dadku haddii aanu damiirka ka dhisan.
Isku soo wada duba, munaasabadan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ugu sameeyey taageerayaashan kasoo goostay xisbiga Kulmiye ayaa ahayd munaasabad aad u ballaadhan oo isugu yimaadeen dad aad u tiro badan, iyadoo halkaasina laga dareemayay damaashaad lagu soo dhoweynayo xubnahaasi kusoo biray xisbigaasi. Axmed Khaalid Farax, Kalsan TV, Hargeysa.